Waxaa jira jacayl, jacaylkaas oo aan qaylo lahayn, jacaylkaas oo aan kaa dhigayn inaad ka shakido naftaada, jacayl ku dareensiinaya inaad tahay mid dhammaystiran. Jacaylkaasi maaha buuq, maaha kacsanaan degdeg ah, ama maaha daba orod ama chasing waxa loo yaqaano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, waa maalin kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxa loo yaqaano oxytocin hormone ama hormoonka jacaylka. Markaa soo dhawow haday tahay markii kugu horeysana soo booqato, like, comment, share, subscribe si aad ula socoto yacni maalin walba waxyaabahan soo gelin oo la xiriira dumarnimadeena, dhadignimadeena iyo saynu kordhin lahayn kalsoonideena. Yacni haddii aad jacayl ku jahawareersan tahay, haddii aad rabto inaad wax badan ka ogaato jacaylka dhabta ah wuxuu yahay, siduu u shaqeeyo iyo hormoonkana siduu dumarnimadeena u caawinayo, muuqaalka dhammaystiro, muuqaalka dhammaystiro. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Yacni inta badan waxaynu jacayl u naqaanaa waa dareen kacsanaana ama jahawareer oo marna sarreeya marna hooseeya, laakiin taasi maaha jacayl qoto dheer, waa dareen ku meel gaara. Jacaylka dhabta ah yacni waa mid degan, waa mid dabacsan, yacni waa mid aanad naftaada ku lumin ama aanad naftaada ku waayin. Waa xaalad uu jirkaagu dareemayo halkan ayaan ku nabad qabaa, waanan isdejin karaa. Markaas ayaa oxytocin lasoo daaya, hormoonka loo yaqaano. Haddii aan yar ka hadalno oxytocin waa maxay? Hormoonka oxytocin loo yaqaano waa hormoon uu jirkaagu soo daayo markaad jacayl dareento, farxad dareento, yacni qof laabta geliso. Laakiin wuu ka badan yahay hormoon keliyaad, yacni waa xiriirya dareen, waa bonding hormone waxa loo yaqaano. Waa waxa dadka isku xidha, waa waxa kalsoonida abuura, waa waxa qalbiyada isu fura hormoonka. Waxa ugu muhiimsan ay tahay inaynu ogaano waa oxytocin wuxuu si toosa ula shaqeeyaa dareenka badbaadada ee jirka. Haddii jirkaagu aanu dareemin ammaan yani ama inuu safe yahay, yani xiriir dhaba ma samayn karaysid. Haddaba hormoonkan sidee loo dareemaa? Yani dad badani waxay raadiyaan jacayl, laakiin ma yaqaanaan sida uu dareenka dhabta ahi yahay. Oxytocin ma aha wadnaha oo si degdega kuu garaaca, yani ma aha welwel ama fikir joogta ood yani qofkan ka qabto ama jacaylkan aad qofkan haysa ka qabto. Ma aha cabsi ah inaad qofkan weydo, ma aha cabsi ah inaad khalad samayso. Oxytocin waa neefsasho deganaana, waa jirkaaga oo dabacsan, waa qalbigaaga oo degan. Waa marka aanad ka baqaynin inaad naftaada noqoto ama qofkaa tahay aad noqoto, aanad ka been sheegaynin qofkaa tahay. Waa marka aanad isku dayaynin inaad qof kale qanciso. Waa marka aanad dareemaynin culays, yacni dhinacu doonaa noqdo, xagga jacaylka ka dareemi maysid, xagga qofka ka dareemi maysid. Yacni waa markaa waa dareen leh waxaan noqon karaa ama waxaan ahaan karaa, yani naftayda anigoo aan qof kale iska dhigaynin, sidaydaan ahaanaya. Haddaba shaqooyinka ugu waaweyn oo oxytocin qabato maxaa ka mid ah? Yani waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano xiriirka dadka, yacni bonding. Haddii ay jacaylka lamaanaha tahay, haddii ay saaxiibtinimada tahay, haddii ay hooyada iyo ilmaheeda tahay, waa waxa ka dhigaya inaad dareento qofkan waan ku kalsoonahay ama waan ku kalsoonaan karaa qofkan. Hooyanimada oo kaleeto, yacni hormoonkan waa hormoonka kiciya foosha. Yacni waxaa lasoo daaya marka hooyadu foolanayso, yacni xanuunkana wuu yareeyaa, wuu sahlaa, fooshana waa hormoonka kiciya. Sidoo kale wuxuu caawiyaa naas nuujinta, yacni hooyadu markay ilmaheeda naas nuujinaysa ayaa hormoonkan lasoo daayaa. Waa sababta yacni hooyada iyo ilmaheedu ay si degdega u sameeyaan xiriir joogta ama ay aada isugu xidhmaan. Yani ta kale muhiimka waxa weeyaan deganaanta iyo stresska. Yacni wuxuu hoos u dhigaa cortisol. Waan ka hadli doonaa hormoonka stresska ee loo yaqaano cortisol ayaa hoos u dhigaa oxytocintu markuu jirkaaga ku bato. Yani wuxuu ku siinayaa dareen ah waxaa tahay calm iyo safe, yani waxaa tahay qof safe oo yani ammaan ku jira, meel ammaana ku jira oo degan buu ku dareensiinaya. Yani runtii waxaan odhan karnaa waa antidote-ka stresska, yani ama waa dawada loo qaato stresska. Aad buu runtii ugu muhiim yahay. Markasta oo yacni hormoonkan oxytocinta, gaar ahaan haweenka, uu jirkeena ku bato, yacni waxaa hoos u dhacaya hormoonka loo yaqaano cortisolka oo ah hormoonka stresska. Ta kalena iyadu meesha talana weeyaan waxa weeyaan wuxuu dhisaa aaminaad iyo isdhexgal bulsho. Yani wuxuu kordhiyaa kalsoonida dadka kale ku qabto, yani wuxuu kaa dhigaa inaad si fiican u akhrido dareenka dadka. Marka waxaan ka hadlaynaa bal si guud, yani goorma ayaa lasoo daayaa oxytocin? Oxytocin waa hormoonka jacaylka iyo xiriirka, yani waxaana lasii daayaa markuu jirkaagu dareemo ammaan, inuu safe yahay, inuu deganaan ku jiro iyo inuu xiriir dhab ah ku jiro. Kow, waxaa lasoo daayaa hormoonkan taabashada jirka, yacni jirkaagu markuu taabasho dareemo ama markaad qof kale taabato, yacni qof kale markaad isku duubto, sida inaad hug siiso ama inaad laabta geliso. Yacni qofku qofku doona ha ahaado, walaal buu noqon karaa, hooyadaa buu noqon karaa, ilmahaagu noqon karaa, lamaanahaagu noqon karaa, saaxiibkaagu noqon karaa. Markastood hug qof siiso ood laabta geliso, waa markastoo hormoonkan kordho, hormoonkan lasoo daayo. Gacmaha isqabsashada, yacni qofkan ood yacni physical touch samaysaan oo gacanta isqabsataan ama aad gacanta qabsato, waa marka lasoo daayo. Salaaxista jirkoo kale waa marka lasoo daayo. Taabashadu yacni si degdega ayay u kicisaa hormoonka oxytocinta loo yaqaan. Marka kale lasoo daaya waxa weeyaan yacni xiriir shucuureed qoto dheer markaad dareento, markaad samayso, yani eye contact baad samaysa, yani qof baad la hadlaysaa ama ilmahaaga la hadal ama yani lamaanahaaga la hadal, yani qofkan waad eegaysaa, si fiican baad u eegaysaa. Markasta oo qofkan eye contact aad samayso, aad si fiican u eegto.
Hormoonkan wuu kordhaa, waa lasii daayaa. Markastoo yacni qofkan wada sheekaysataan, yacni wada sheekaysi runa oo qalbiyan oo si fiican wada sheekaysataan, iyadaan waxba distraction idinku samaynayn, hormoonkan waa la kordhiyaa. Markaad qof qalbigaaga furto, yacni vulnerability baynu inaguna dhahnaayo, yacni markaad qof yacni waxyaabaha ku dhibaya ama aad ka damqanayso qof la wadaagto, hormoonkan waa markaas waa lasoo daaya isagana. Yacni maskaxdu waxay dareentaa kalsooni marka oxytocin lasoo daayo. Marka kale iyadana lasoo daaya waa hooyanimada, yacni hooyadu markay naas nuujinayso ilmaheeda, naas nuujin u samaynayso, hormoonkan waa lasoo daayaa. Ilmaha oo la qaado ama la taabto ama la salaaxo, yacni hormoonkan waa lasoo daayaa. Taasina waa xaaladda ugu xooggan ee oxytocintu shaqeyso, waana hooyada iyo xiriirka ilmaha ka dhexeeya sababta uu wanaagsan yahay mar walba. Yacni taa kale muhiimka waxa weeyaan deganaansho iyo daryeel nafeed. Yacni markastoo meditation ba iyagu dhahaana, yacni naftaada aad waqti qaadatood fadhiisatood, yacni waxa kugu xeeran u fiirsato ood neefsato, hormoonka waa lasoo daayaa. Markastood qurux iyo daryeel sameyso, yacni inaad shower qaadato, showerkaas oon degdeg ahayn, yacni showerkaas oo waqti qaadanayso, yacni waa lasoo daayaa. Journal markaad sameynayso, wax qorayso, fikirkaaga qorayso, wax ku dhibaya qorayso, yacni wuxuu doona ha noqdo, wax ku farxdo, wax ku dhiba, yacni markastoo journaling samaynayso, wax record garanayso, wax qoraysona, hormoonkan waa lasoo daayaa. Marka stressku markuu yaraado, oxytocin baa kordha. Muhiimaddu mar walba waxa weeyaan stressku haddii uu yaraado, oxytocin baa kordha. Haddii ay oxytocin jirkeena mar walba ku badatana, stresska waxa loo yaqaana ama walbahaarka waxa loo yaqaana ayaa hoos u dhaca. Marka kale lasoo daayana waxa yacni markaad farxad iyo qosol ku jirto, yacni ama waxaad daawanaysaa wax drama ama wax kaa qosliyaa daawanaysaa, ama happy baad ku jirtaa, ama yacni dad asxaabad la tahay, dad aad ku kalsoon tahay, yacni waxaasoo dhan baad la joogtaa, waad qoslaysaa, waad faraxsan tahay, markaana hormoonkan waa lasoo daaya. Haddaba waxaynu isweydiinaa, haddaba sidee loo kordhiyaa hormoonka oxytocin la yidhaahdo? Waxaa loo kordhiyaa mar haddii nidhi yacni markasta qof taabato ama hug siiso ama laab geliso waa lasoo daayaa. Taabasho joogta, yacni physical touch waxa loo yaqaano, yacni isku duub dadka aad ku kalsoon tahay, laabta geli, yacni maalin kasta waa kuu muhiim adiga, gaar ahaan gabar ahaan mar kasta waa kuu muhiim si stresskaagu yaraado. Ilmahaaga laabta gelin karaysaa, walaalka, yacni hooyada, lamaanahaaga, yacni qof laabta geli maalintii, yacni gacmaha qabsa, isqabsada, qofkan gacanta qabo, yacni waqti yar qabo, yacni massage samee, yacni jirkaaga ama massage u samee ama qof kale massage u samee. Yacni xitaa haddii 20 daqiiq, 20 ilbiriqsi oo keliya qof laabta la geliya ama qof laabta ku hayso, yacni waxaa si weyn u kaca hormoonkan oxytocin loo yidhahdo. Marka muhiimaddu waxay tahay yacni physical touch inaad samayso si aad u kordhiso. Maalin kasta qof laabta geli, hawshaada iska wad, ilmahaaga laabta geli, walaalka laabta geli, hooyada laabta geli, yacni aabaha laabta geli, yacni lamaanahaaga laabta geli, saaxiibada laabta geli, kadib hawshaada iska wado. Marka kale ee sida kale ee loo kordhin karaana waxa weeyaan yacni xiriir dhab ah samee. Yacni qof markaad la hadlayso, walaalo wuxuu doona ha noqdo, yacni indhaha qofka si degan u eeg, yacni eye contactigu aad buu muhiim ugu yahay hormoonkan. Sidoo kale dhegeyso adigoon degdeg u jawaabin, yacni waqti qaado qofkan markuu wax kuu sheegayo ama kuu sheekeynayo dhegeyso, hormoonkana wuu kordhaa. Yacni la hadal qofka si qalbi furan, yacni si qalbi furan oo xaadir oo aad joogto qofkan ula hadal. Yacni oxytocin yacni wuxuu ku kordhaa ama lagu soo daaya yacni markuu meeshu real connection ama yacni isku xidhan joogtaa ama run ahi meeshuu jiro. Yacni ma aha yacni hadal yaroo keliya ta waxa, laakiin meel la isku xidhan yahay oo qofkan markaad la hadlaysa ama markaad eegeysa ama markaad gacanta ka qabsanayso qalbigaagu joogo, markasta oxytocin kor buu u kacaya. Yacni sidoo kale waxaa loo kordhin karaa jirkaaga inaad ka saarto stresska. Neefsasho qoto dheer qaada, yacni waxa loo yaqaano deep breathing samee, yacni waqti qaado, intaad qaadato haddana soo daa neefsashada. Waa yacni waa waxyaabaad ku kordhinayso, yacni waxyaabaad stresskan jirkaaga kaga saarayso. Meditation ama duco, iyagu meditation bay dhahaan, laakiin inaga duco, quraan baad akhriyi karaysaa, ducaad akhriyi ducaad samayn karaysaa, kuwaasina waa muhiim. Socod degan samee, yacni markaad socod sameyso aad banaanka u baxdo, hormoonkan uu kordhaa, isagana waa lasoo daayaa. Haddii stresska hormoonku, yacni cortisol hormoonku uu jirkaaga ku badan yahay, yacni oxytocin si fiican uma soo baxayo. Marka waa inaad isku daydo inaad jirkaaga stresska ka yarayso. Oxytocin markaas jirkaaga ku badanaysa. Markastoo jirkaaga oxytocin ku badato, waa markastoo dumarnimadaada, dhedignimadaada, deganaashahaaga, jacayl, intaasoo dhan aad dareemayso. Yacni samee waxyaabaha lagu kordhin karo waxaa kamid ah samee self care feminine ah, yacni qubays diiran oo waqti ku qaadatay ood u kaadisay, yacni shamacoo kalaad shidan kartaa, leerkan way iska baqsisa, shamacoo kalaad shidan kartaa, yacni saliidaha jirkaaga marinayso, yacni markaa waqti baad ku qaadanaysaa, yacni self care aad present tahay, jirkaaga meel kastood meydhayso, aad taabanayso, aad yacni ku baraarugsan tahay ayaa aad ku caawinaya. Yacni waxaad samayn kartaa candleska kale, waxyaabahan aadka u jecel aadkana inoogu fiican waxaa kamid ah candle baad samayn kartaa, aad shidan kartaa habeenkii markaad sii seexanayso oo kale, yacni candle baad yara shidan kartaa, quraan baad akhrisan kartaa ama quraan baad shidan karaysaa haddii aanad akhriska quraanka garanaynin oo kitaabka aanad ka akhriyi karaynin.
Waad dhegeysanaysaa, yani iyagu musicna way ku daraan. Yani music muhiim inaga ma recommend karin, laakiin haddaad happy ku dareento, yani waad dhegeysan karaysaa. Journaling baa jira, yani waxyaabaha la yidhahdo qoraal inaad samayso, qoraal dareen leh oo wixii yani naftaadu dareemayso, happy haddaad tahay, farxad haddaad tahay, culays hadduu ku saaran yahay, stress hadduu ku saaran yahay, dhibaato hadduu ku saaran tahay, waxa maskaxdaada ku jira oo dhan inaad qorto. Yani qoraalkaa dareen kalena yani waa waxyaabaha muhiimka. Markaad naftaada markaad si dabacsan ama si jilicsan ula dhaqanto, jirkaagu wuxuu dareemayaa ammaan. Markastoo jirkaagu yidhaahdo ammaan baan dareemaya ama calm baan ahay, safe baan ahay, waa markaste oo oxytocin lasoo dareemo, waa markaste oo oxytocin kor u kacdo. Yani qosol iyo farxad inaad raadsato, yani la qaado waqti dadka kaa qosliya. Mararka qaar wax comedy baad yara daawan kartaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan mar walba yani real dadka ah aad arkaysaa kasii qurux badan. Daawo wax ku farxad geliya, qosol dhaba. Yani qosolkaasi waa boost oxytocin, oxytocintu kor u qaada iyo dopamine, hormoonka isagana loo yaqaano. Inta muhiimka waxa weeyaan xiriir la samee xayawaanka. Yani haddii aad bisadoo kale haysato, inagu eyda Islaam baynu nahay oo dee kuma guryaha kuma dhaqano. Haddii aad bisadoo kale haysato, bisadaa waad qaadi kartaa, waad salaaxi kartaa. Yani cilmi ahaan waxay kordhisaa oxytocinta labada dhinacba. Yani wax si naxariis leh u sameeya, yani qof baad caawin kartaa, yani qof baad ka farxin kartaa. Waxyaabahaasina oxytocinta way kordhiyaan. Marka oxytocin waa kiimikada dareenka dabacsanaanta, yani wuxuu kordhiyaa dabacsanaanta, jacaylka, yani waxyaabaha muhiimka ah oo dhan. Marka mar haddii aynu nidhi oxytocin waa hormoonka maskaxda kasoo baxa marka aad dareento jacayl, marka aad qof xiriir la sameyso si dhab aad ugu kalsoon tahay, markaad nasanto ama aad ammaan dareento, yacni waxaanu kuu keenaa deganaan, kalsooni iyo xidhiidh. Waa muhiim markasta markaa inaynu ka warhayno oxytocinteena, inaynu ka warhayno sida oxytocinta loo kordhiyaa, sideenu kordhin karayaa. Markastood oxytocintaada kordhiso ood boost garayso ay kor u kacdo, waxaa hoos u dhacaya hormoonka kasoo horjeeda ee loo yaqaano cortisol, oo ah hormoonka stresska maamula ama stresska soo daaya. Yacni tamarta dhadignimada iyo qaabka aad u nooshahay ayaa yacni mararka qaar ka qayb qaata. Yani tamarta dhadignimadu maaha muuqaalka oo keliya, yani waxa weeyaan waa dabacsanaantaada, sidaad softness u tahay, yani waa aqbalada inaad wax aqbasho, wax qaadato, haddii hadiyad lagu keeno, haddii hadal fiican lagu yidhaahdo, haddii caawimaad laguu soo bandhigo, yani receiving energyda. Yani waa dareen la noolaanshaha, yani emotional awareness tahay oo aad yani dareemadaada og tahay oo dareemadaada ka warhayso, iyo deganaan iyo flow, inaad yani degan tahay, nolosha raacayso, marar badan aanad wax walba khasbayn, wax walba daba ordayn, laakiin flowga iyo fursadaha ay nolosha ku siisay aad raacayso ood ka faa'iidaysanayso. Yacni waa xaalad aad gasho oo ah yani inaad ku nooshahay, inaad ku sugan tahay, yani maaha waxaad iska dhigayso. Haddaba ta ugu muhiimsan ee halkan socda wax weeyaan, haddaba sideebay isugu xiran yihiin waxa loo yaqaano feminine energy iyo hormoonka oxytocin? Yacni oxytocin feminine energyda wuu kiciyaa. Markay oxytocin korodho, waxaad noqonaysaa qof degan, waxaad dareemaysaa kalsooni, waxaad noqotaa mid soo jiidasho leh oo dabiiciya. Taasina waa core-ka feminineka, yacni waa habka ugu muhiimsan ama hal barta ugu muhiimsan ee tamarteena dhadignimada. Yacni feminine energyda iyo oxytocintu maxay dhaliyaan? Waxay dhaliyaan, yacni markaad nasato, markaad naftaada si dabacsan ama si jilicsan ula dhaqanto, markaad yacni xiriir dhabaa la samayso dadka, jirkaagu wuxuu si toosa u soo daayaa waxa loo yaqaano oxytocin ama hormoonka jacaylka iyo deganaanshaha. Yacni waxaa jira isku xidhan weyn oo yacni aad u awood badan. Waxa weeyaan oxytocin badan waxay noqotaa feminine. Yacni markasta oo jirkaaga oxytocintu ku badan tahay, hormoonka jacaylka ku badan yahay, waxaad noqonaysaa gabadh degan, yani dhadignimadeeda ku nool, tamar dhadignimada ku buuxdo, dhadignimadeeda ku raaxaysata. Feminine state markaan ka hadlaynana, oxytocinta ayaa sii kordhinaysa. Marka markastoo oxytocintu badato, waxaad noqonaysaa feminine. Markastood ku jirto xaalad dumar oo dhadignimo ahna, haddana hormoonkii baa sii kordhaya. Yani waa laba si aad u qurux badan isula shaqeeya. Yani waa cycle ama isku xidhnaansho aad u xoog badan, aad u xoog badan, aad u xoog badan oo qurux badan runtii. Yacni tusaale nolosha dhabtaa baynu ka hadlaynaa. Yani gabar ku jirta yani nolosheedii ama tamarteedii dhadignimada ahayd, ma degdegayso, ma qaylinayso, ma buuqayso. Waxay ku jirtaa xaalad ay joogto oo momentka joogto ay ku raaxaysanayso, ay diyaar tahay. Marka maskaxdeedu waxay dareemaysaa waxaan ahay ammaan. Ammaan markaad dareento, oxytocin baa imanaysa oo maskaxdaada ammaan dareento. Taasi waxay kordhinaysaa marka inaad magnetic noqoto, inaad soo jiidato adigoon hadlayn, adigoon isku dayin, adigoon qaylinayn, adigoon buuqayn. Marka muhiimaddu waxa weeyaan labadan hormoon way isla shaqeeyaan. Yacni hormoonka kan aan nidhi oxytocinta iyo tamartan dhadignimadu way isla shaqeeyaan.
Oxytocin badan waxay noqotaa feminine. Yani markastoo jirkaaga ku bato hormoonka jacaylku, waxaad noqonaysaa yani gabadha degnimo, yani degan, dabeecsan, nafteeda ka warhaysa, xaaladda ku jirto og ayaad noqonaysaa. Markastoo feminine ama xaaladdaa ku jirto dumarnimada iyo dhadignimadana, haddana oxytocintii waa sii kordhaysa oo sii kacaysa. Marka aad iyo aad buu muhiim yahay, innaga haween ahaana aad buu muhiim noogu yahay. Marka isku day inaad hormoonka yani sidii aad u kordhin lahayd mar walba. Jirkeena hormoon kasta wuu ku jira, laakiin kolba kii aynu awoodda la saaro, wixii kugu bata jirkaaga ayuunbaa shaqeeya. Haddii jacaylka, deganaanta, yani softiga, dabeecsanaanta, naftaada daryeelkeeda, yani waxaasoo dhan, xaalad kasta u fiirsato, waxaasoo dhan haddii jirkaaga ku badan yihiin, hormoonka oxytocinta baa kugu badanaya. Hormoonka oxytocinta hadduu kugu bato, hormoonka jacaylkana waxa kaa yaraanaya hormoonkii loo yaqaanay cortisol, oo ah hormoonka stresska. Haddaba maxaa joojiya baynu odhan karnaa? Yacni waxyaabaha hoos u dhiga oxytocin iyo tamartaada dhadignimada: stresska badan. Yani stresska guud ahaan dadka isagana waanan, gaar ahaan dumarkana uma qurux badna. Yani stressku markuu yahay, waa hormoonka cortisolka la yidhahda baa sarreeya. Overthinking, yani fikir badan baad ku jirtaa, wax kastaad ka fikiraysaa, wax kasta culaysaad laabta ku haysataa, waxaad ka fikiraysaa wixii aad soo dhaaftay, aad ka timi, waxaad ka fikiraysaa mustaqbalka aanad gaarin, waxaad ka fikiraysaa wax beri ku dhacay, waxaan dhici aanad ogeyn ba inuu dhici doono. Yani overthinking fara badan, fara badan, fara badan baad ku jirtaa. Hormoonkaasi wuu yaraanaya markaas, hormoonka jacaylku. Yani control badan iyo force baad ku jirtaa, yani waxbaad controleysaa naftaada, control qofka control, yani waqtiga isku day inaad controlsho, wax kasta control baad ku jiraysaa iyo khasab inaad mararka qaar ku socodsiiso. Marka kuwaasna haddaad ku jirto, hormoonkani wuu yaraanaya ama hoos buu dhacaya ama waaba la joojinaya soo deyntiisa, aad buu u yaraanaya. Kalsooni la'aan: haddii aad bilaa kalsooni tahay, kalsoonidaadu yar tahay, kalsoonidaadu hooseyso, hormoonkan soo deyntiisa waxyaabaha joojiya ama waxyaabaha hoos u dhiga ayuu ka mid yahay. Muhiimaddu markaa waxa weeyaan isku day mar walba inaad stresskaaga ka warhayso, inaad fikirka faraha badan iska dayso, inaad controlka faraha badan iska dayso, inaad khasabka iska dayso, inaad kalsooni la'aanta iska dayso. Yacni nolosha mararka qaar flowgeeda raac, yacni adigu present ahow, xaaladdaa ku noolow, dumarnimadaada, dhadignimadaada, yacni intaba ka warhay. Guntii iyo gabagabadii iyo gunaanadkii, yacni tamarta dhadignimadu maaha wax badan oo aad qabato. Mar kalena waan ku celinayaa ablaay, mararka qaar waxaan u naqaanaa yani karti badan baanahay, caynkan baanahay, heblaayaan ahay, sidan baanahay. Heblaaye ma tihid oo karti badan ma tihid. Awood baad leedahay, limit baad leedahay. Ilahay waxbuu kuugu talagalay, wax inaad qabataa buu kuugu talagalay. Wax kasta inaad qabato maaha, inaad culays saarto maaha, inaad iska dhigto dadka kale say arkaan. Dadka kale waxay arkaan gabadh shaqo badan oo hard working oo karti badan oo nasan oon daalin oo sidana. No, ma tihidtaa. Waxaad u baahan tahay inaad nasato, waxaad u baahan tahay inaad dareento deganaan, waxaad u baahan tahay inaad ogolaato yani waxyaabaha qaar. Ogolow, aqbal, naso, naftaada ka warhay. Yani mar kasta ood ku jirto aqbalaada iyo nasashada iyo naftaada ka warhayso, waa mar kasta oo tamartaada dhadignimadu kor u kacaysa. Tamartaada dhadignimadu hadday kor u kacdo, dhadignimo ku jirtana, hormoonkii jacaylkaa badanayo, jidhkaaga ku badanayo, deganaan baad dareemaysaa, calm baad ahaanaysaa, safe baad ahaanaysaa. Markaas jirkaaga ayaa shaqada qabanaya oo oxytocin baa waxaasoo shaqada qabanaya, hormoonka jacaylka waxaasoo dhan qabanaya. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad dumar baa tahay, yacni culayska faraha badan la iska dayso, waxaanad qaadi karin iska dayso, mararka qaar dadka u ogolaato inay wax qabtaan, hadday walaal tahay, hadday lamaane tahay, hadduu qofka leeyahay, hadduu dadka u ogolow inay wax qabtaan, dadka u ogolow inay ku caawiyaan, u ogolow inaad nasato, u ogolow yacni inaad naftaada ka wareyso. Ha iska dhigin haliyeeyad aanad ahayn. Maba tihid halyeeyada, bini aadan baa too, limit baa tahay. Ilaahayna dabacsanaaniya wuxuu kuugu talagalay nolol qurux badan. Xitaa haddii ay duruufo jiraan, isku day naftaada inaad naxariisato, naftaada inaad ka warhayso, deganaan inaad kusoo dabaasho mar walba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii aad rabto qeybta xigta, insha Allah, muuqaalkan muuqaalka xiga waxaynu kaga hadlaynaa yani oxytocin ama hormoonka jacaylka iyo noocyada xidhiidhka, waxaa loo yaqaana attachment style. Markaa soo dhawow, aad iyo aad baad mahadsantay. Asalaamu calaykum. Mar walba naftaada ka warhay, naso, isku day inaad degan tahay, isku day inaad yani naftaada ka warhayso, aad xoogaal u tahay. Isku day inaanad noqon karti badan, isku day inaanad noqon xoog badan, isku day inaanad noqon hard working. Isku day inaad nasato, aad degdegnimadaada, dumarnimadaada, noloshaada, flowgaaga ku noolaato. Xitaa haddii aad hawsha kugu badan tahay, xitaa haddii aad nolosha kugu badan tahay, waqtigaa qaado naftaada, waqti si waqti aad xoogaal u tahay naftaada. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.